Assalaamu calaykum. Waxaa marba marka ka dambeeya soo badanaya dad Soomaaliyeed oo sheeganaya in cilmiga iyo saynisku ay diinta beddel u noqonayaan oo diinta laga maarmayo, wax kasta oo noloshu u baahan tahay ama ku toosaysana uu saynisku aadamaha u caddeeyey oo gaadhsiin karo. Qolyahaasi si ay sheegashadoodaas u xaqiijiyaan waxaa looga baahan yahay caddayn ay ku caddaynayaan in saynisku uu yahay beddel diinta lagaga maarmi karo. Caddayntaasna haddii ay odhan lahaayeen sayniska dhexdiisa ayaanu ka soo saaraynaa, waxay ku dhacayaan gaf weyn oo arrin sheegashadiisa cidi ku baaqday isla isagii haddana saxsanaantiisa laguma caddayn karo, ee waa in caddayntiisa dhinacyo kale laga eegaa. Haddii ay waxaan karana waxay burinaysaa asalkii sheegashadooda oo ahaa in xaqiiqada iyo nolosha quman waxa keliya ee lagu gaadhi karaa uu yahay sayniska, oo xaqiiqadii wax ka baxsan laguma caddayn karo. Xaqiiqadaasina iyadu caddayn isuma noqonayso oo ma jiro arrin isagu naftiisa isaga markhaati kaca. Haddii aad qodobkaas ka fikirto, markaaynu u nimaadno diinteenna Islaamka, diinteenna waxaa uga marakacay inay saxsan tahay oo nolosha la jaan qaadayso, oo nolosha adduunka ay diinta Islaamka ka bilaabmayso, diinta Islaamkana ku dhammaynayso. Isla sayniska ay ku doodayaan diinta ayuu beddel u noqon karaa, oo sida ay culimmadu sheegeen Qur-aankeenna 1000 aayadood oo ka mid ahi waa saynis badhax tiran. Si aynu asxaabta fikirka badan ee ay isku rareen ee iyagu isbadeen aynu uga khafiifinana, waxaynu keenaynaa caddaymo sugaya in saynisku aanu diinta beddel u noqon karin oo diinta laga maarmayn. Waxaanaanu idinku baraarujinaynaa qodobadan aanu soo qaadanayno oo dhan waxaanu kasoo xiganaynaa rag aan muslimiin ahayn, Soomaalina ahayn, ee mulxidiin iyo Kristan iyo waxyaabo lamida ah. Nin kasta oo dhaahda aanu ka soo qaadaynana tixraaceedii wuu la socdaa. Tixraacoodu dhammaystirana waxaanu idiin dhigaynaa descriptionka hoose, ee qofkii u baahan inuu sii xaqiiqsadaa descriptionka ha ka tixraaco. Ugu horreyn waxa uu saynisku ka hadlaa keliya waxa shanta dareenwad lagu dareemi karo oo arrimaha dareenka ah ama aan la taaban karin ama shantaas dareen mid ka mida lagu dareemi karini sayniska dibadda ayay ka joogaan. In noloshu aanay shantaas dareenwad ku koobnaynna waa arrin dabeeci ah oo noolaha ku uuman oo cid waliba garanayso. Arrimaha dareenwadyada ka baxsanna waxaa ka mid ah farxadda, murugada, cabsida, dhiiranaanta iyo waxyaabaha la midka ah. Arrimahaasoo dhammina haddii sayniska laga dhigo seeska laga shidaal qaadanayo, khadka ayay ka baxayaan. Waxaa kale oo meesha ka baxaya arrin kasta oo aan maadi ahayn oon la taaban karin, taasina suuragal maaha. Markii ay Yurub gashay kacaankii warshadaha ee aqoontii xadhkaha goosatay, waxaa loo arkayey in saynisku uu bedeli karo diinta, balse maanta waxay mulxidiintii ugu waaweynaa ka dhawaajinayaan inaanu saynisku noqon karin udubdhexaadka aqoonta iyo habdhaqanka aadamaha oo aanu ku filayn inuu kaalintaas buuxiyo. Aqoontan ugub iyo garaadka aadamuhu keligood inooma fasiri karaan sababta ay u jiraan atomyada, xidigaha, meerayaasha iyo noloshu, iyo sababta uu jiro aadamaha oo awoodahaas intaa la-eg haystaa. Inkasta oo ay aqoontu aragtiyo qurxoon inaga siiso ifka inagu gadaaman iyo xidigaha iyo waxyaabaha la midka ah, ma awooddo inay inoo caddayso isha ay ka timid tamartu iyo meesha ay kasoo jeedo maadada ama walaxdu amaba tamarta uu adeegsanayay koonku markii uu samaysmayey. Xataa ma sheegi karaan garaadka aadamaha iyo aqoonta saynisku toona sababta uu adduunku u yeeshay wejiga iyo qaabdhismeedka uu maanta leeyahay. Arrimaha ay aqoontan ugub iyo saynisku ka caajiseen inay fasiraan waxaa ka mid ah akhlaaqda, mabda'a, anshaxa, higsiga iyo naqdinta arrin la hufo. Faylasuufka mulxidka ee Bertrand Russell isaga oo arrimahaas abbaaraya waxa uu leeyahay: waxaa jira arrimo badan oo aanay aqoontu ka jawaabayn, balse garaadka aadamuhu uu dhaadan yahay inay jawaab u baahan yihiin. Waxaana ka mid ah sida caalamkuma waxa uu u qaybsan yahay jidh maadi ah iyo caqli. Haddii uu u qaybsan yahay, waa maxay caqli? Waa maxayse maado ama walaxi? Caqligu ma walaxda ayuu raacsan yahay mise si gaara ayuu awood kale u raacsan yahay? Ifkan ma waxaa ka jirta midnimo isu keenaysa daafihiisa oo dhinaca yiman u duduucaysa? Ma waxaa jiray hadaf iyo higsi xadidan oo uu adduunkani u socdo oo ku dambaynayo? Ma dhaba inay jiraan xeerar ay dabeecadda dunidani ku dhisan tahay?
Mise innaga ayaa aaminsan inay xeerar jiraan si aynu ugu qancinno garaadkeenna isweydiinaya arrimaha dabeeciga ah? Noloshuma waxay leedahay qaab sharaf leh oo loo noolaado, mise waxaa jira qaab bilaa sharafa oo loo noolaado? Mise qaababka nolosha oo dhammi waa isku sii dhexdays aan isdhaamin ee la noolaanayo uun? Miyaanay habboonayn khayrku inuu waaro si uu u mutaysto qadarinteenna? Mise khayrku waxa uu inoogu sugmayaa oo aynu ku hananaynaa inaynu ka daba guclayno xataa haddii uu ifkuba dhanka burburka u sii siqayo? Weydiimahaas oo dhan ma awoodaan sayniska iyo aqoonta aadamuhu in ay ka jawaabaan. Bertrand Russell oo ah faylasoof mulxid weyn ahi waxa uu leeyahay: aqoon-yahanadu waxay si isdhuldhig leh u qirayaan inay jiraan arrimo ay aqoontu ka caajistay inay ka faallooto oo gaadhi karto. Sidoo kale Newton oo ahaa aqoon-yahankii ugu mudnaa qarnigii 18aad waxa uu leeyahay: ma garan karo sida aan ugu muuqdo caalamka, balse waxa aan isu arkaa sidii ilmo yar oo ku dheelaya qooriga badda. Waxaan nafteyda ku maaweelinayaa bal inaan helo quruurux taabashada u macaan ama kediso qurxoon, iyada oo badweynta xaqiiqada ee hor yaallaana uu aad u weyn yahay. Dhammaadkii qarnigii 19aad waxa uu qoray Dibo Raymond qormo uu ku abbaarayey inay jiraan adduunka toddoba halxidhaale oo afar ka mid ah aan weligood hab aqooneed ama hab sayniseed loo caddayn karin ama loo xallin karin, waana asalka walaxda ama maadada iyo awoodda, asalka xarakada ama dhaqdhaqaaqa, asalka dareenka sahlan iyo rabitaanka xorta ah. Sidoo kale isaga oo abbaaraya inaanu sayniska laga soo ururiyey garaadka aadamuhu gaadhayn heer uu ka jawaabo halxidhaale kasta oo noloshu u baahato xalkiisa, ayuu yidhi Albert Einstein: garaadka aadamuhu heer kasta oo uu ka gaadho tababarka khibradeed iyo fikirka toolmoon wuu taag daran yahay oo ma awoodo inuu koobo oo ka faalloodo ifka iyo koonka. Waxaynu inagu la mid nahay sidii ilmo yar oo soo galay maktabad buugaaga rasaysan yihiin oo ilaa siliiga is haystaan, buugtaasina ay ku qoran yihiin afaf kala duwan. Ilmahaasi wuu dhaadan yahay inay lagama maarmaan tahay in ay cidi qortay buugtaas, balse ma garanayo cidda ay tahay iyo sida ay ciddaasi u qortay iyo afafka ay ku qoran tahay midna. Charles Robert Richet oo ahaa aqoon-yahan Faransiis ahaa oo ku takhasusay habka ay u shaqeeyaan xubnuhu, isaguna waxa uu leeyahay: aadamuhu iyaga oo qadarinaya mugga iyo miisaanka iyo heerka ay gaadhay aqoontan ugubi, haddana waa in uu si adag maanka ugu hayaa in si kasta oo ay aqoontaasi u saxan tahay ay haddana weli si aan dhaya lahayn u dhantaalan tahay oo naaqis u tahay. Fiisigisyahankii reer Usteriya Hungary ee Erwin Schrödinger oo ka mid ah dadka ku guulaystay abaalmarinta Nobel, isaguna waxa uu leeyahay: suuradda uu ka muujinayo cilmigu caalamka igu xeeran waa muuqaal dhantaalan oo aan dhammayn. Waa run inuu cilmigu soo biirinayo xogo badan oo maamuus leh, balse si fadeexad leh ayuu cilmigu uga aamusayaa wax kasta oo ka agdhow qalbigeenna. Xataa waxa aynu danaynayno ayuu ka aamusayaa. Ma awoodo cilmigu inuu erey keliya inooga sheego casaanka iyo buluugga, qadhaadhka iyo macaanka, xanuunsiga jidhka, macaansiga jidhka. Waxba kama sheegi karo quruxda iyo foolxumada, wanaagga iyo xumaanta, ama sharka iyo khayrka, Ilaahay iyo soo jireennimadiisa. Waa dhab inuu cilmigu mararka qaar sheegto inuu su'aalahan oo kale ka jawaabayo, balse jawaabaha uu keenaa badanaa waa hantaatac iyo hadal iga gee ah. Kumana hamino inaynu xataa xusuusanno in aynu maqalay hadalkaas. Mudane Peter Medawar oo ku guulaystay abaalmarinta Nobel isaguna waxa uu leeyahay: inuu cilmigu leeyahay xad cayimani waa wax cid walba u cad, oo waxa aanu ka jawaabi karin waxyaabo la xidhiidha nolosha bilow ilaa dhammaad oo ay weydiinayaan ardayda dugsiyada hoose ahi. Kama jawaabi karo sidee ayay wax kastaaba ku bilaabmeen, maxaynu inagu dhammaanteen halkan u joognaa, waa maxay higsiga laga leeyahay noloshu iyo waxyaabaha la midkaa. Filosoofka waayahan dambe jira ee John Linkis ee Maraykanka ahi isaguna waxa uu tibaaxayaa: haddii cilmiga iyo sayniska laga dhigo unugga looga shidaal qaadanayo nolosha, waxaa khadka ka baxaya oo la daadinayaa manhajyo badan oo jaamacadaha iyo dugsiyada lagu dhigto ay sababtu tahay qiimaynta falsafadda, suugaanta, muusiga iyo hindisayaasha la midka ahi way ka baxsan yihiin xadka uu saynisku wax ku qiyaaso. Sidee ayuu saynisku inoogu caddayn karaa in geeraar la tiriyey uu mudnaan leeyahay oo murtiye ku dhan tahay, ama inuu liito oo aan tix ahaan loo qaadan karin? Waa hubal inaanu qodobkaas qiyaastiisu noqonayn dherarka ereyada iyo inta jeer ay kusoo noqnoqonayaan geeraarka.
Ma inooga warrami karaa saynisku in looxad ama sawir gacmeed uu ruux ku farayaraystay ay qiimo leedahay oo fannaan uu ku tuuntuunsaday, ama inay tahay midabo la isu geegeeyey uun? Waa hubaal inaanu shaybaadh kimistari ku samaynayn saynisku midabada looxadaas laga sameeyey markii la sawirayey si uu u qiyaaso inay qiimo leedahay iyo in kale. Sidoo kale akhlaaqda iyo qiyaasideedu cilmiga dibadda ayay ka joogaan, oo saynisku wuu ku barayaa in haddii aad maadada strychnine ugu darto qof sharaabka uu dhimanayo, balse kuma barayo inay akhlaaq ahaan xun tahay inaad ayeydaa shaaha ugu darto strychnine si aad u dhaxasho hantideeda. Haddaba daawade, arrimahan oo dhan iyo odhahaahan aqoon-yahanada aan muslimka ahayn ay soo tabinayaan, ujeedkaan ka leenahay maaha inaannu muujinno saynisku inuu xun yahay oo aanu waxtar sii ridan lahayn ama aan laga shidaal qaadan karin oo nolosha loogu tiirsan karin. Iskabadaa inaannu sidaas soo jeedinno ee diinteena Islaamka ereyga ugu horreeyey ee soo degay waxa uu ahaa akhri, oo ah halka uu cilmigu ka bilaabmo. Mar walbana waxa ay muslimiintu u taagan yihiin in wixii ay aqoon dadyowga kala dheer yihiin ay dheegtaan, iyaguna ay aqoon hor la soo biiriyaan sidii ay dhowr qarni ka horba ahaayeen. Ujeedkaanu ka lahayn isu soo xoorinta aragtiyaha aqoon-yahanada aan muslimka ahaynina waxa uu yahay inaanu u muujinno bulshada in yaryarka diintii ka yaacay ee aragtiyaha shisheeye wata ee ku doodaya sayniska ayaa diinta beddel u noqonaya aanay aragtidoodaasi meel dheer jirin oo aanay sees adag ku taagnayn. Iyaguna marka ay xaqiiqada arkaan ama way ka soo noqon aragtiyaha qaldan ama way ku adkaysan oo natiijada ayay xamili. Balse marleyba geel carruuri qaaday ma dheera. Aqoontuna waa u asaas nolosha, balse aqoontu diinta ayay ka bilaabantaa kuna dhammaataa. Ruuxa sidaas diidaana isaga ayaa cirka roob ku og. Daawade, saynisku waa waxa maanta nolosha aadamuhu ku taagan tahay, balse ma gaadhsiisna mana gaadhayo heer nolosha oo dhan isaga lagu saleeyo, oo waxa uu caddeeyo uun la qaato, wixii aanu caddayna laga tago. Wax walbana diinteenna Islaamka ayaa asaas u ah. Aqoonta iyo sayniska aad baranaysidna waxa aad u kaashataa inaad diintaada Islaamka ku dabaqdo. Wasalaamu calaykum